Shir ay ka soo qayb galeen madax, siyaasiyiin, culimo udiin iyo shacab ka soo jeeda degmo baarlamaanka Ceelaas ayaa maanta ka dhacay hoolalka shirka ee Saacali Muslin ee magaalada Nairobi. Shirkaasi oo looga gol lahaa waxqabadka degmadaasi. Dr. Aadan Yunis oo ah guddoomiyaha dalladda Muslimiinta ee SUPKEM ee gobolka Waqooyi Bari ayaa shirka ka sheegay in xildhibaanku uu dhalinyarada garab qabto sifo iyaguna dhankooda ay uga taageeraan dhanka waqafka.
Dhismaha waqafka marka la dhisaa, waqafka waxaa la rabaa lacag badan aa la rabaa. Waxaa iga codsi ah dhallinyartan faraha badan si ay waqafka lacag u helaan inaad garab qabatid. Dhalinyar fara badan oo company haysataa jirta, oos contract u raadisid, oos gacantooda midig noqotid, county government iyo national governmentba, sida ay adigana garabkaada ku noqdaan oo lacagta waqafka ay u keenaan. Dhalinyarta contract u raadi, garab qaba adigana. Ilaahay khayr ha ku siiye. Garab qaba dhalinyarta, kuwa companyga haysta, kuwa national government wax ugu raadi, kuwa Mombasa wax ugu raadi, kuwa Wajeer wax ugu raadi, kuwa MPyaalkaada wax ugu raadi, si ayagana ay waqafkii ay garab ugu noqdaan.
Sidoo kale Dr. Aadan ayaa sheegay isagoo ku hadlaya magaca Muslimiinta in tirakoobka tirada kuraasta ee gobolka Waqooyi Bari aanan la yareynin.
Waxaa soo socda wax la dhahaa tirikoob. Tirikoobkaas SUPKEM interest ay ka leedahay. Interest aan ka leenahayna waa interest muhiim ah, interest la qarina maaha. Interest haddaan aan anagoo magaca culummada North Eastern ku hadlaa oo SUPKEM mathala, ma rabna, af Ingiriisku qoro weliba, ma rabna kuraasta North Eastern iyo MCAyaalkeeda in la taabto, ma rabno haddaan nahnay culummada. Dadkayna tirikoobkiisana in hoos loo dhigo ma rabno. Waxaa iga codsi ah muslimiinta meel kasta oy joogaan, especially kuwooda North Eastern, in ay ka tagaan Nairobi iyo Mombasa iyo meel kasta oy joogaan oo la aada Gaarisa, Wajeer, Mandheera la aada, oo habeenka tirikoobka 10 biri ka hore dhulka la aada, oo MP kastana kursigiisa aas ku dara, halkii qofba 10 qof aas ku dara.
Xildhibaanka degmo baarlamaanka Ceelaas Aadan Keynaan ayaa madasha ka sheegay waxyaabaha muhiimka u ah shacabka ka soo jeeda deegaankiisa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ugu baaqay shacabka ka soo jeeda degmada uu isaga laga soo doorto sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda waqafka.
Qaybo badan. Ugu horreyntii, muddo hadda 6 bilood ka hor ayaan halkan iskugu yimidnay oon ka hadalnay waxyaalaha inaan fulin aan rabnay ama muhiim aan u arkayn inay muhiim u yihiin degmada liiga soo doortay. Kuwii kahay inaan dadweyne u sheego muhiim baa. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan u hagaajino fundraising waqaf oo macnaha madarsoodinka ama iskuulaha amaba qaybaha kaloo diinta ku xisaabsan rabnaa inaan lacag u gurno. Tiideedna maadaama oon Ceeldhaas aan dadka kala soo hadalnay oon u sheegnay, Wajeerna aan ka hadalnay, waxaa muhiimad noqotay dadka halka deganaay oo ama business ama shaqo halku joogin ayakana loo sheego oo ka qayb galaan sidii waqafkaas loo habayn lahay, qarashna looga heli lahay, dadweynaha dhanna ay ugu qaybgeli lahaayeen. Tan kaloo saddexaad waxaa waye waxyaalo badan oo waddanka hadda ka socdaa jirta, sidii programkan oo Punguza Mizigo Initiative, inaan u sheegna fikradda aan ka qabna oo ay kana ogaadaan fikraddiideedna ay dadweynihii meel ay joogaan bay ka qayb galaan.
Dhanka kale xildhibaanka ayaa ka codsaday shacabku in si wanaagsan ay uga qayb qaataan tirakoobka bilaabanaya bisha nagu soo food leh.
Maalinta xisaabta waxay bilaaban doontaa taar 25 bisha sideedaad. Ilaah hadduu yidhaha inuu nin kastaba uu ku noqdo tuuloodhinkii uu xisaabta ka qayb gala. Taana wuu ka warhayaan, waana u sheegaynaa insha Allah. Ayaan dhowna waan ka hadalnay, dowladda cod baan u geynay inay dadweynaha xoola dhaqatada la kaalmeeya. Haddana waxaan faray waxaa waaye inaan guddi wala noqono oon ku noqono tuuloodhinkii maalinta xisaabta ay dhacaysa.
Maanta ayaa shirka hoolalka ee Seecali Muslim Club shir ugu soo gabagaboobay shacabka ka soo jeeda degmo baarlamaanka Ceelaas, shirkaasi oo looga gol lahaa sidii aqoon la iskaga weydaarsan lahaa. Anisa Binti Rashiid, telefishinka Alfa, magaalada Nairobi.